Record እያደረኩ ነው።
አዎ።
በዚህ ላይ ነው።
ቆይ ረጋ፣ ቆይ ሀላይ ወደ ታች እንትን እያሉ በለው።
Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo cabsidii abid ugu weynayd ka qaaday diyaaradihii maanta dhoola tuska sameeyey ee ciidanka militariga Soomaaliya. Ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta dhoola tus aan inaba caadihayn soo bandhigay oo hawada Soomaaliya, iyadoo laleeyahay diyaaradaha F-16-ka ee ciidanka cirka dalka Soomaaliya ayaa dul marayay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo ilaa Awdal ayay dul marayeen, ayagoo raxan raxan oo saddex saddex sula socda. Somaliland waxay ku sheegtay in lagu soo duulay, arrintanna ay tahay weerar hordhaca, inuu yahay weerar hordhaca ayay Somaliland ku macnaysay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi iyo ninka guddoomiyaha ka ah xisbiga ka ah labaduba ay bishinta hoosta ka qaniinsan yihiin oy ku wargeliyeen Cabdiraxmaan Ciro inuu Somaliland dowdheer ka tuuray, dadka in laga qabtana ay waajib tahay, aynana diyaarinayaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen labada sane mudaxileedka uga hadhay Ciro in laga hor istaaga Somaliland. Shacabka Somaliland way ku kala qaybsameen arrintaas, inkastoo wuxuu qabaa'il yahay oona ahayn dee dal jinsi kasta uu ku nool yahay oo qof walba aragtidiisa iyo jacaylkiisa uu ku hadla ayn ahayn oo qabiil wixii noqday, haddana dadka ugu badani waxay leeyihiin Somaliland barwaaqa soorana ayaa Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay. Maantase dab lama shido, dariska madaxtooyada ma qureecdaan, ma qadeeyaan, saddexda waqtina toos waxuma wada helaan. Cabdiraxmaan Cirona meeshanuu ku naaloonayaa inuu wuxuu aqoonsi ugu magacdaray keenay meesha Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi iyo maaragtay xisbiga kaah iyo dadka kale ee aqoon-yahanka iyo culimmaduba ayna u aqoonin aqoonsi. Culimmadii Somaliland ayaa gabanaysa oo waxay leeyihiin war waxaani suurtagal maa, war Muuseaanu ka qaylinaynay, Muusow noo soo laabo, dahab naga lumaa tahay. Shacabkii Somaliland ayaa waxay leeyihiin Muusow noo soo laabo, dahab naga lumaa tahay. Waa Somaliland oo xaalad kala gelaysa. Nimanka Xuutiyiinta la dhaho muuqaalay baahiyeen, ay ku baahiyeen gudaha dalka Yeman, iyagoo leh waxaan nahay Xuutiyiin Carbeed, Soomaalina walaalahana waaye, Soomaalida joogta Yaman ayaana diyaar u ah in dooma lagu daabulo ay ka dagaalamaan Hargeysiya Burco. Saasay leeyihin. Kolley waxay dhihi doonaan jamhado Soomaali ah soo weeraray ayay dhihi doonaan. Hawl baa horta dhaqaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sheegay Soomaaliya midnimadeedu inay muqadas tahay. Ku qosol, ku farax ama ka nax, Soomaaliya wuxuu yidhi midnimadeedu waa muqadas. Cabdiraxmaan Ciro waa hal shaksi buu yidhi, waxna kama bedeli karo midnimada ummadda Soomaaliya. Waxaa la arkay dad badan oo reer waqooyi ah oo maanta xafladdii Muqdisho ka qayb galay oo aad u dabaaldegay, oona waa maalintii midnimada, waa 1dii Luulyo, waa maalinkii midoobeen waqooyiga iyo koonfurta. Waa reer Hargeysood, shalayna calanka Somaliland bay dabaaldegayeen. Akhaaray Puntlandna way hadashay, ninkii Siciid Cabdullaahi Deniya waa hadlay. Waxau yidhi waxaan ka warhayaa inuu Xasan weerar ugu yahay, laakiin waxaan u sheegayaa in Jenaraal Jimcaale uu yimaado, inay ciidamo kala yimaadaan, inayna ahayn guuldarro Puntland soo gaadhay. Waxa aan qaranayna haddaan fasaxna buu yidhi, Waan rabaa inaan Xamar lagu ladaynin buu yidhi. Danina awood buu sheegtay iyo baawar. Khiyaaray, qodobadaasaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiye. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa cabsida ka taagan Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciroole. War godi geliya, war dhulka hoostiisa geliya, war guryo qarsoodi ay geeya, war waxa socda muxuu yahay? War ma F-16 ba? War yaa ka babanaya? Calankii Soomaaliya ka babanaya. Hadday F-16 intay Hargeysa dul martay oo ay Berbera dul martay, ay calanka Soomaaliya ubaxa soo daadisay oo Hargeysa ku soo daadisay oy ku qorayn midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, hadday Berbera ku daadisay, hadday Burco ku daadisay, hadday Boorama ku daadisay, hadday Saylac ku daadisay, F-16 diyaaradda la dhaho oo daruuraha korkooda ayadoo wuuble ubaxyo soo saydhay, waxay ka turjumaysaa Soomaaliya waa mid bay ka turjumaysaa. Cabdiraxmaan waa cabsan karaa. Cabdiraxmaan waa og yahay Xasan wuu rabaa Cabdiraxmaan oo meel cidlaha ka qabsado, oo tusaale ahaan Cabdiraxmaan oo meelaha iska maraya in dhab la siiyo oo Xasan loo keeno oo maxkamadda gobolka Banaadir la keeno oo ama shuuto la geeyo oo la dhaho waxaa lagu soo eedeeyey qarindumisnimo iyo maaragtay kala goyn ummad Soomaaliyeed. Horta way fiicnaan lahayd. Cabdiraxmaan Xasanna waa rabaa, laakiin Xasan ilama ah F-16 intuu gantaa la saaro inay damdam Hargeysa, Berbera, Burco, hebelow wa inay samey ilama aani, sababtoo diyaarad duqaysa ummad Soomaaliyeed oo intay Muqdisho ka kacdo in layska dayn inaan cidnana maanta ku dhiiran karin waa laogyahay. Sababto waxay samaysaa laogyahay iyo waxay yeeli doonto. Horta ninka Cabdiraxmaan halkaa cabsi buu ka qaaday diyaaradahaasi, wuxuuna sheegay in Soomaaliya la qalabaynayo, dowlado shisheeye inay Soomaaliya hubaynayaan buu sheegay, ayaguna ay hawl u taallo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Waddani way is hayaan. Kaah oo isna Cabdiraxmaan la saftay Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle oo la saftay isna la saftay Muuse Biixi, iyo Cabdiraxmaan oo meel cidlaa taagan oo iska dhoolla caddaynaya, wuu iska qosli, wuxuu ku jirana ma garanayo. Wuxuu ku jiro xaqiiqda dhabta inuun Cabdiraxmaan Ciro garanayn. Culimadii baa wardiga iyo diinta hoosta ka soo akrinaysa oo Ilaahay oo ninkaa dabku shiday iyo halka uu nala aaday raalli kama nihina naga qabo. Culimadii Somaliland baa le, dhaqankii iyo cuqaashi baa ducaynaya inuu Ilaahay Muuse kugu sallida ayay faatixada u marayaan. Muuse ku arag bay leeyihin. Waaba arkayoo Muuse hadda wuxuu socdaa Jabuuti, inuu dhahaa suurtagalaaba anaa madaxweynaha Somaliland, odaygan waan soo qaban, ani korneyl baan ahay, ciidanka Somaliland anaa xukuma, inuu dhahaa suurtagala. Inuu dhaho war gala dagaalka oo Cabdiraxmaan Cirro soo qabtana waa suurtagal. Horta meesha Somaliland way foolanaysaa. Nimanka Xuutiyiintana waxay leeyihin Soomaaliba baan soo hubaynaynaa Yaman jooga oon dooma kusoo qaadaynaa oo dabka saari Cabdiraxmaan Cirro tiimkiisa. Saasay Xuutiyiinta ku celceliyeen. Soomaaliya maanta way dabaaldegtay oo ninka Xasan ahaa wuxuu baahiyey muuqaalo cajiib ah, muuqaalo diyaaradaha, taangiyada, beebeeyada, waxa yaaci lala yaabay ayuu horta ninkii Xasana maanta baahiyey. Siciid Cabdullaahi Deni oo u jawaabay ayaa wuxuu yidhi inaan cabsanayna hamoodin, isgabintannadu foolkaanaan fasixi doonaa, Xamar baa la yskugu tegi doonaa, dalkana waa la badbaadin doonaa, buu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Kolley Xasan iyo Deni waa arkaynaa waxay ku kala calaf qaadaan. Xasan F-16 uu duulinayaa iyo kuwa aan magacyadooda la garanaynin, Denina waa qayliyayaa. Waan arkayna xaalku meesha.